Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim. Waxaan ahay Dr. Xasan Cali Cabdulle. Waxaan rabaa inaan inta ka hadlo su-aalooyin badan dhaqaatiirta aada loo weydiiyo inta Ramadaanka lagu jirana, aada bukaanada ama dadka Soomaalida usoo weydiiyaan. Su-aalaha ugu badanna ay tahay soo noqnoqda, ay kamid tahay ama waxa loo yaqaano gastritiska ama xanuunada ku badan inta Ramadaanka qofka uu sooman yahay uu dareemo intaan cuno mareenka ku saabsan, sida inuu qofka laab olol dareemo, dheefshiid xumo inuu dareemo, daac inuu dareemo, wax kusoo rogmo inuu dareemo, inuu calool istaag dareemo, inuu mararka qaarkood shuban dareemo, ayaan uga hadli doonaa clipkan kooban insha Allah. Ugu horeyn, Ramadaanka markuu qofka soomo, bisha uu soomo, waxaa talada ugu muhiimsan la siiyaa ay tahay markuu afurayo, afurka maadaama aan ka bilaabayna, inuu qofka uu cabo wax yaroo fudud, kabacdi timirtiisa uu isticmaalo, salaadiisa uu iska tukado, si caloosha ay u hesho chance ama fursad wax ugu shiido. Markuu salaadiisa tukado kabacdi, wuxuu Ilaahay uu heleelsiin karo cuntadiisa uu cuno. Cuntadana markuu cuno inuusan cuntada xilliguu cunaayo uusan aada u boobsiin. Kabacdi sidoo kale ruugitaanka inuu aada u sameeyo. Ruugitaankaas waxay ka caawinaysaa inuu ilkaha si fiican waxay u burburiyaan digestionkii xiidmaha. Markay cuntada tagto calooshana, digestive enzymeska ay usii fududaato, si hadhow absorption fiican ama nuugid fiican ay u helaan cuntada jirka si ay ugu gasho. Taas waxay ka caawinaysaa qofka hadduu si fiican cuntada markuu cunayo chance u siiyo, uu ruugo, uuna kala dheerdheereeyo cuntada, uusan aada u boobin, inay cuntadii chance u hesho in aysan caloosha aysan overcrowd ama caloosha aysan ku wada buuxsamin. Midda labaadna inay waxay tahay inuusan qofka aada cuntada uga dhargin. Markuu cuntadiisa xabad sambuus, laba sambuus ama sambuusi bur isku laabto, ama xabad canjeero, laba canjeero camal uu cuno, ama malawax wax uu heli karaba, inuu markaas intaas ku ekaysto. Kabacdi fursad uu siiyo biyaha, cabitaanada kala duwan, sababta biyaha waxay u caawinaysaa in maalintii oo dhan si fiican jirkiisa ay ugu waxyaabihii loogu talagalay metabolismka ama dheefsashadii jirka kale o dhan inay biyaha ka caawiso. Kabacdi markuu taraawiixdiisa uu aaday ama kasoo noqdana, in cuntada intuu heli karo kale uu isticmaalo. Taasna weliba waqtigaas waxaa fiican qofka inuu badsado cabitaanka, 2 koob ilaa iyo 4 koob, 6 koob camal biyo uu cabo, biyahaas uu kala dheerdheereynayo, si maalintii loo helo keliyaha jirka oo dhan ama volumeka ama bedka dhiigga ay u helaan qulqul fiican oo jirka si loo gaarsiiyo. Xilliga suxuurta sidoo kale waxaa fiican qofka inuusan cuntadii markuu cunay xilliga suxuurta uusan horey ka jiifan. Jiifkaasna waxay ka caawin qofka ku sameyneysaa cuntadii overloadka ahayd ama cuntadii kala duwaneed, soortii, caanihii, bariiskii, hilibkii, wixii caloosha wada tagay, hadduu ku seexdo inuu regurgitation wax yidhahdo qofka uu dareemo ama ay kusoo rogmaan. Rogsashadaasna maalintii o dhan qofka wuxuu dareemi doonaa laab olol. Taasna waa dhib badanta. Qofka markuu cuno suxuurtiisa inuu intuu salaada ka gaarayo uusan xoogaa time waqti siiyo, si calooshii dhaqdhaqaaqaas ay peristalsiska ay u fiican ay uga howlgasho hawshaas, ay uu ka qayb qaato caloosha in si fiican ay dheefsashadeeda u gudato. Midda kaloo badanaa dadkeena ku qaldaan waxaa waaye markuu qofka maalintii dhan habeenkii maalintii uu sooman yahay inuu dareemo calool istaag. Calool istaagaasna ay ka imaaneyso subaxii hore inuu calooshii si fiican u socoto, laba mar saddex mar musqusha uu saxaro u galo, laakiin maalintii o dhan uusan waxba dareemin. Hadhow markuu afuro uu dabada ka dareemo xanuun ama wax dilaac la yirahdo inuu ku samaysmo, walow dadka qaarkood ay ku qaldaan baabasiirka. Marka xanuunkaas ka imaaday calool istaagga inuu hadhow maalintii oo dhan Ramadaanka inta ka dambeysa uu dhibkaas uu dareemo. Maxaa uga hortagi kartaa calool istaagga? In markaad afurtid aad badsatid cabitaanka fudud, sidoo kale cuntada fudud aad isticmaashid. Marka taraawiixda kasoo noqotidna badanaa aada seexan. Seexashadaas calooshaadoo maran waxyaaba aada u dhib badan ay keentaa. Sidoo kale calool istaagaas waxaa ku xalin kartaa inaadan suxuurta ka boodin. Suxuurta ka boodkeeda sun ahaanna ma fiicna, caafimaad ahaanna uma fiicna, maxaa yeelay suxuurtaas aad qaadanaysid jirkaaga wax weyn bay u taraysaa dhanka caafimaadka. Taasna waa aada u muhiimsan. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay dareemaan xilliga soonka ay sooman yihiin inay calool socod ay dareemaan ama caloosha si fiican u socoto. Wuxuu ku leeyahay: aniga saa markaan soonku ii bilowday ilaa hadda waxaan dareemaa calool socod, ama timirta ay igu kiciso, ama sambuuska ay igu kiciyo, ama sheebe hebel soorta ay igu kiciso, whatever, ama wax walba ha ku kiciyaan. Muxuu taas ka hortagi karaa calool socodka badan? In uu asagana uu badsado inta uu afurayo ilaa ay suxuurta inuu biyo badan cabo, sidoo kalena uu iska ilaaliyo xilliga suxuurta cunooyinka baal kale ama qob kale ama cuntooyinka uu ku shumi jiray inuu iska yareyso, uu seexdo ugu yaraan afurka cunto fudud soo cunay.
Marka way badan yihiin dhibaatooyinka badan ay dadka dareemaan, ma soo koobi karno, laakiin dadka waxaan kula talinaynaa inay mar walba dhaqaatiirtooda ay weydiiyaan su-aalaha aysan ka gaaban. Marka insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaanka ramadaankiisa kale nabad ku gaara insha Allah. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hayaay.